Ogaana hadduu nool yahay waa la ogaanaa.
Yeah, labadaas mid aa rabaa. Thank you so much.
Haa, gabadha ma xasuustid no?
Waa xasuustaa gabadha hadda kahor arkay.
Walaalkeeda iyo
Ma gabadhaan ma isagan gabadha habeen hore joogtay madaxaankeed maa miya?
No.
Maya, gabadhan hadda ka hor aan kuu keenay, Daahiro, waxay raadinaysaa walaalkeedii iyo kaasinkeedii. Gabadhan waa Murunsada umaleynaa inay igu tiri, waa xasuustaa umaleynaa. Wiila usoo koray, wuxuu dhahay anaa keiskaas galaayo, keiskiina muu galin, ma fahantay? Marka hadda aday kuusoo noqotay after 3-4 months.
Magacaaga ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Gabadhii xero yaala waa umaleynaa walaalkeed la yiri Kenya ku xiran yahay, iyada miya?
Maaha.
Kenya, Mozambique.
Ma aha.
Wiilashan. Yeah. Naaga Mozambique ku haysato, soo hadda ka horna maraa idiin imaaday dhalinyaro oo qaraabada igala degeen saan maleynayo lifeka. Oo igu ku guda jirno, like it took five, I think 5 months, yeah, ay qaadatay.
Maha. Adi xagee degan tahay horta?
United Kingdom.
Magacaas tahay ii sheeg.
Iqra Mahdi Xuseen.
Iqra.
Mahdi Xuseen.
Mursada yaa ka taha?
Cabdalle.
Cabdalla yaa ka taha?
Sabti.
Ya sabtiga kore. Okay. Wiilka kaa baqa maxaa lahaa magaciisa? Wiilka baafinaysa, wiilka raadinaysa.
Laba waayo, Cabdiraxmaan Mahdi Xuseen iyo Cabdirasaaq Cilmi Xuseen.
Labadii cunug oo isu ekaa miya?
Labada wiil oo isla dhalato Mozambique lagu haysta waa hadda kahor haddaa xasuusato.
Waa xasuustaa, laakiin kuwaas sultaan raadino ilaa aan dhigay sawirradooda dhigay meel kasta. Wax detail ma ka hesha?
Wallaahi wax oo hadda oo la raadiyo ama like wax oo la waaye ma jirto, like naagaa haysato, just qofkii kasoo fujin lahaa ama xog nadiif ka keeni lahaa ilaa hadda le ba wiilasha wiila la waaye ma aha.
Daahir, sawirradooda ii soo dir, anaa Cabdilaahi.
Say naag u haysataa? Ifahansiiya halkaas iga fahansiiya.
Alright, wiilka oo cousinka wuxuu kasoo baxay Soomaaliya. Wuxuu u imaaday wiilka kaleeto oo jooga Mozambique, dukaaman ku leh, like 15 year camal oo meesha joogay, Mozambique joogay. Dhalinyarada meesha degan iyo ganacsatadana kolley way yaqaanaan Cabdiraxmaan. Asaana kasoo dayn jiray xitaa badanaa xabsiyadii markii wiilasha lagu qabsado. So at this time waxaa dhacday wiilkan walaalkiisa la xiray, and then waa lasoo wacay, waxaa lagu dhahay naagta waxaa laga soo wacay gobolkan Lashinga la dhahayo Mozambique ku yaalo. Waxaa lagu dhahay wiilkaas ahaynaa mataqaanaa aan straight away wuu aad, wuxuu dhahay yaa aqaanaa walaalkay waaye, adi lacag oo 3000 camal ah wuxuu weydiistaa umaleynaa ninka mukhalaska ah. And then wuxuu dhahay ninka maku kalsooni hooyo, anaa baxaayo, hadday lacag rabaan xitaa anaa siinaayo. And then wuu baxay wiilkii. Hadduu baxay meeshuu tegey, wuu soo arkay wiilka kaleeto xabsiga ku jiro xiran wuu soo arkay. Waxay ku dhaheen galabtaan ku siinaynaa, noo soo laabo. Cabdiraxmaan wuu iska soo tegey, yar uu ku dego dukaan meesha kulahaa jira isigana. Yarkii ku laabtay ayagoo isla joogaan, waxaa lagu dhahay soo laabo galabta noo imaao. Galabtii ku noqday, markuu ku noqday hooyo la soo hadlay, wuxuu ku dhahay like hooyo, naagta meesha madaxda ka ah ugu dhegan anayba dembi igu soo oogeysaa marka laga tago wiilka, ma fahante? So marka waxaa dhacday inay asigii taleefonka ka damiso, kii kaleetana awalba taleefonkiisa way damiyeen oo Cabdiraxmaan ay kala xiriirayeen, Cabdiraxmaanna way yaqaaneen. So waxaa dhacday marka ganacsatadii iyo dhalinyaradii meesha joogtay inaa yacni ku sameyno xiriir oo dhahno wiilashii hala raadiyo. Laba wiiloo kale xitaa ay la dhalataa meesha joogto yaryar, ayagana isaga soo tageen meesha, isaga soo carareen. Yarkii kale oo Cabdiraxmaan isagana ku deganaye, markuu maqlay in asigana la raadinayo, uu isaga soo cararay, isagana Soomaaliya joogaa. So marka waxaa dhacday in yacni dhalinyarada meesha joogtay ganacsatada laftirkooda ay cabsadaan, ay dhahaan ninkii anagana furdaami jira haddii la qabsaday anagana nalama deynayo. So waxaa uga fududaatay inay xogta iyo si nadiif u raadiyaan, waxaa uga fududaatay inay dhahaan halayska iloobo, like it's gonna be pain in qof walaalkaa ah oo nolol aa ku ogeed oo yacni muxuu ahaaye ku dhaha qofkaasaa igu dhegan aa indhaha gacmaha ka saarato, wax oo caqliga iyo garaad ka qaadanayo ma. And still now like 5 sanay qaadanee. Safaaradaha Soomaaliya waa isku dayay, like safaarad ku taal Ethiopia, tan Kenya. Adii 5ta sane lasoo dhaafay waxay ugu noqotay shan waran oo kala duwan. And yeah, anyway, dadka badanaa yacni aan isqabanana koley waxay ahaayeen dad safaaradaha iyo ka shaqeeyo oon arrimaha u dabagala, maadaama waxaan ay dowlad haysato, haddana ay kusoo biyo shubatay qabiilkaaga iyo Mursade waxaa waaye raadso camal.
Aan ye mursadana yani kolley waa dareemi kartaa, soo maahan? Kolley ada qofa kaa maqan, anigana barnaamijka waxba kuma aqaanin, kolley dhalinyaraa ka ahay. Hooyana waa isku dayday laftirkeeda, inkastoo taleefanada laga dansaday ama laga qaban waayo si ayada sheegtaba. Soo ye ciladaasaa jirto, kamana maarmo, mana ii ahaan karto inaan iska indha tiro ama iska iloobo haddaa wax ka qaban karto.
Okay, Daar, gabadha waxaan weydiin karaa mar?
Ha, weydii, weydii.
Mozambique anaa 10 sano soo jooga. Abay, muqalaska wiilka wada magaciisa ma sheegi kartaa?
Muqalaska wiilka waday oo yani wiilkan kaleeto Cabdiraxmaan xogtiisa haayaba oo wiilka markuu soo galayo la socda, anaga waxaas waxba kama ogin.
Okay, maamada haysata magaceeda ma ii sheegi kartaa marka? Labadaas la ii sheeg.
Naagta ma haysata waa naag madow ah waayo, gobolka Lashinga madax ka ah. Arano magaceeda ba gobolka Lashinga madax ka tahay. Asaana soo sheegin naagta meesha madaxda ka ay ku dhegantay, dembi beena kusoo oogtay. Taleefanadana markaasaa laga damiyey, 11 saac galabnimo ahayd.
Okay, marka hore ragga uu kusoo degayay ahayd marka magacooda ma haysaa?
Wallahi yar kuma soo degin, 15 sano ka badanoo meesha joogo ahaa kuleeyahay Cabdiraxmaan, laakiin yarka oo soo galaya markuu soo galayba waxaa laga soo qabtay xuduudda. Before intaanu wiilashan la qabanin meesha dagaalaa ka dhacay, dagaalay waxsaasa ka jira Mozambique oo khalalaasay ku jireen. Saa wiilkan waxaan u malaynaya in xuduudda laga soo qabtay, wuxuuna sheegtay walaalkiis inuu u socdo. So that's why ayagana waxay usoo waceen Cabdiraxmaan straight away, asigiina way ku dareen, ma fahanti? So labadoodiiba way isla haystaan naagtaas. Hadday dhinto, hadduu disho xitaa, war waa dilay kasabro wax la garta, ma fahanti? Amiinay ka keena. Laakiin raggii u tegay xitaa waxay ku dhahday koley dad iska ganacsatayaal ahaayeen, saaka ii imaadeen galabteena iga tahay. Waana ogna xogta waa haynaa inay naagtaas ayada haysato wiilasha.
Okay, sanadkeed ma sheegi kartaa?
Ah, waxay ahayd December 2021-da, 31-da ahayd, bisha 31-aad.
Okay, Daar, wiilka sawirkiisa ii soo dirtay lagu soo diray. Easy waa muqalisiinta dhan waa aqaanaa, anaa wax badan soo jooga, almost 10 sanana soo jooga waddankaas.
Su'aal ma la weydiin karaa?
Bemba Nambule Soomaalida u badan yihiin Motorbike meel ah.
Agshay ma Male maqlaa? Gabadhaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, ma suurtagal tahay?
Laa ku soco.
Maxaa lagu eedeeyey oo dadka markii qofka la qabsado dembiyaa lagu eedeeyaa, mogtahay? Sababta loo haysto maxaa lagugu sheegay?
Wallahi horta wax lagu haysto naagta mayba is sheeginba. Markii loo tagay waxay tiri saaka iimaadan galabteena tageen. Wiilkan asiga wuxuu sheegayay inay asiga laftirkiisa uga shakiyeen muqallasnimo, like ay uga shakiyeen wiilka kaleeto inuu asiga yacni u waday, ma fahmusaa? Yani just wiilkan qofna ma jirto qof walaalkiisa inkiraayo, laakiin wiilka kalea looga shakiyay, maana cilad kale ma laha. Haddii xitaa dib u baari lahaayeen, waa nin dukaaman iyo ganacsato ahaayo meesha dukaaman ku lahaayo, waa wax laysaga fududaan karay, waxaa lagu fududaan karin jira mugti baye.
Muqalasnima lagu eedeeyey sasa.
Abay, dhaqanka Mozambique ka jira kuu sheegaa. Mozambique dhaqanka ka jiro waxaa rabtaa ku samayn kartaa meeshaas, waxa dhan lacag leh, waa mafad. Qof la iska heesanayo ma jirto qofka, laakiin lacag laga dhex arko iska qabsanaa.
Xitaa meedkooda Hala soo helo. War xitaa meedkooda hala soo helan ka waayo ragga Soomaaliyeed. Qof walba wuxuu ku dhahaa iska ilo, how come aa ku ilooba? Ilaa kugu dhaariyo.
Okay, sawirada la iisoo diray malaa informationkeeda la ogaana caadi waa.
Kusoo dira sawirada, Faadumana way haysaa umaleynaa.
Habaryar, ii soo dir.
Mozambique qof ma ku dhuuman karo, qof ma ku dhuuman karo. Qofka hadduu dhintana la ogaana, hadduu nool yahana la ogaana.
Yeah, labadaas mid aa rabaa. Thank you so much. Faaduma, thank you so much. Daahir abta, adigana waa mahadsantahay. Koley arrintaas waxaa rajeynaya inaa dhameysaan. Mali maqlaa?
Ah, waa lagu maqlaa insha Allah, si fudud ku dhamaan hadduu alidin.
Insha Allah aywa.
Ah, habaryar, sorry, ilmaha busy ku ahay. Ma ii soo dirtay? Haddaan u tuuraa Daahire.
Ha, abay, iisoo dir hal mar, ha, no problem.
Daahiraan u tuuraa, ha kusoo nambarkaaga ma haye, markaasaa u tuuraya.
Ayaba. Muqlasiinta xagga waa fara ku tiris, ma badna. Hadduu xiran yahay la shin kara si fiican waa la keeni karaa. Maamadaas waxay ku haysatana waa la ogaana. Laakiin muddadaas inay haysato sax ma?
Wallaahi muddadaasay haysataa. Weliba dadka meesha jooga waxay sheegayaan in Soomaalida meesha joogto sida la rabo laga yeelo oon cidna ka daba hadli karin, ayna ka cabsoonayaan, fahanti? Laakiin ani waxaan sidhi lahaa xitaa haddii dadka shacabka aysan waxba ka qaban karin, haddii dowladda weli wax nool uu ku jiro ama dowladda ay nooshahay, I think inay wax ka qaban karaan, sababtoo ah waxaa inkiri kara ama ka tegi kara ma ahan qofkaiyo idhahay like qof hebelaa gacanta igu haysto ama meeshaasaa ku jira ee ugu ogaada, wax la inkiri kara maahan.
Wallahi waxaa wax walba iiga darnaani waaba iska inkiri lahaaye.
Okay.
Aaba qalbiga xitaa iska
Habreer Daahir waa u dirayaa, waa u diray, so ogaada.
Waa mahadsantahay. Wallahi 24 hours hooya weydiinayso qurbaha anaa joogaa, like in oo gaalada ay wax qaban karta camal ama wax ka tari karta. Waa dareemi kartaa dadka Afrika jooga waxaa ka dhaadhacsan in dadkan wax qaban karaan, fan. But I'm so sorry.
Ma haddii xataa la dhihi lahaa intaasaa lagu haystaa ama waxaana lagu haystaa, waa waday ahaan lahayd mugta. Taasaa xanuun badan ba.
Wallahi waxaasaa ku haystaana ma dhihin bu, like isla markiiska naagtaasa iga shaki soo dhahaana bay igu dhegtay, and then isla markii taleefkiis waa la damiyay, and then nimankii markaa loo diray ganacsatada meesha dadkii joogay waxay ku dhahdaa saako ii imaaday, galabtana wuu iga tagay, like caadi u inkirtay, ma fahanti?
Lacag may sheegatay markii hore?
Wallahi marka hore ninka oo madowga, weliba ninka madowga iyo Cabdiraxmaan iyo wiilka kale inay isla maqan yihiin u maleynaa. Ninka madowga eh aa lacagta sheegta saa u maleynaa, oo wuxuu dhahay lacagay i weydiistay. Asiga ma sheeganin, wuxuu dhahay qolada maxkamadda lacagay i weydiisatay. Marka wuxuu dhahay hadday ku weydiisteen iyo ama lacagtana badanaa yacni waxyaaba waxaa jiro aan laga ogoleyn, xitaa lacagta si straight away in lagu weydiiyo lama ogolo, si hoose ma ogiy. So yeah, asigayaa toos u tagay. Hadduu toos u tagay wuxuu dhahay lacag hadday garabaan xitaa anaa siinayo, waa u tagaa, anaa lugihii ku baxay, ilaan wax qoranaa baxay mahano, lugihiisu u tagay. So yeah, aan saasaa dhacday. Adi waxa dhanba waxay ahaayeen wax aad u fudud oo like hadda wax macno leh ama qof uu dilo ma jirto ama qof uu dhib u geystay. Haddana like Soomaali markaan nahay waxyaaba waxaa jiro iska dhaadhicina, laakiin inay dadku kale wax naga bedeli karin, haddana meelaha qaar waa ku dhimanay.
Taasna beenayn wallahi. Way xanuun badan tahay.
Maslax Mozambique waxaa mataqaanaa?
Ah bro.
Adoo guriga iska joogtaa iska lacag soo sana guriga kugu imaanaa oo iska kaawadaa. No reason.
Waa Kenya camal marka.
Meeshaas waa meel cajiiba saaxib.
Kenya xitaa dad wax garadaa joogan iyo Kenya camal xitaa ma
Mozambique lacaga shaqaysa saaxib.
Ee kuwan lacagta
Laakiin ganacsato badanaa joogta laakiin Soomaali ah oo aad u fara badan oo hantiilayaal, ma fahantay? Oo qabiil walba, qabiil walba.
Abdooro.
Sug, sug, hal mar telefon ku jiraa umaleynaa, sug. Laakiin wuxuu dhahay telefon meeshan waxa uu dhahay information ku hayaa.
Raga adeejiye.
Oh, abti macaan, thank you so much.
Ah, beri maa beri dambe.
Anyway, thank you for
Khayr Allah.
Maamadii waa soo celi ninka sawiradiisa waa la helay.
Insha Allah, insha Allah, yani qalbiga khayr u sheeg, hooyana u sheeg, waxaa dhahdaa Daahira ii maqan, marka u sheeg insha Allah qalbiga khayr u sheeg.
Habeen dambe warka lagu kala baxaya, habeen dambe habeen ku xigto warkaaga waa la soo helaya haddii dhinteen, haddii nool yihiin.
Insha Allah, ya abti macaan, thank.